السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير أصحابي وأحبابي الكرام. Waa darsigeennii tasxiixa qiraa'ada Qur-aanka oo maanta aynu ku qaadan doono, haddii Ilaah yidhaahdo, Suuratu Annasr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء waxaa u horeeya suuradda Allah subxana wataala ku bilaabay. إذا جاء, hamza u horeysa, i kasri markaa i waana shadiid hamsadu, i yaani kaa jilcin, i kasr dhamaystir. Idaa daa, daalku waa maxay? Waa xuruuf, xarfu min xuruuf rakhaawa, jileec weeyaan. Afkana fur, maxaa yeelay waa fatxaysan yahay. Alifta ka dambaysa daalkuna waa muraaqaqa ayay noqonaysaa, maadaama oo waxa weeyaan xaraf ka horeeya daalku uu yahay xaraf mustafil ah oo aan la weyneynin. Idaa, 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 daalku wuxuu ka soo baxayaa carabka caaradiisa, ilkaha sare caaradooda. Daa, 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 xoogna kuma soo baxayo, waa jileeci weeyaan, jileec buu kusoo baxayaa. Intaa marka dhamayso, jaa baa kusoo xigta. Jaa, horta jiim baa u horeeya. Jiimku waxa weeyaan waa xuruufu shidda, waana xuruuf waxaan ujeeda aljahr. Macnaheedu waxa weeyaan shidda haddii la idhaahdo ma soconayo nafas dhexdiisa, naqas ma leh, hawo socoto ma leh marka lagu dhawaaqayo. Markii la idhahdo jahrina, sawdkaa ka xidhan oo sawdkiisu socon maayo. Labadaa midna male. Jaa, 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 makhrajkiisuna waa wasatu lisaan weya, maca alxanaki alaclaa, maca maa yani carabka bartankiisa. Jaa waxaa ka soo baxa shiin iyo jiim iyo yaa, saddexdaa xaraf waa isku makhraj. Sifaadun bay ku kala beydhaya, lakin makhrajka waa iskaga mid waaye. Jaa, marka jaa waxaa ku jira mad la yidhahdo almad alwaajib almuttasil. Macnaheedu waa maxay? Waajib, cid gaabisay ma jirto. Marka la ydhaha muttasilna waxa weeyaan kelmad bay wada galeen xarafka madka oo ah alifta jiimka ku xigta. Jaa iyo hamsada oo sababkii madka ah. Madku wuxuu leeyahy laba sababood oo keliya. Waxaa la yidhahdaa waa hams aw sukuun, hamz ama sukuun. Hamzada xarafka la ydhaha ama sukuun ayaa keenay madka. Marka markay kelmad wada galaan, hal kelmad wada galaan, iminka waxaa wada galay, waxaa hal kelmad wada galay xarfu madkii iyo hamsadii, marka waajibulmuntasil baa la ydhaha. Cid gaabisi ma jirta. Quraada qaarkoodna sita xarakaad bay jiidaan, qaarna arbaca xarakaad iyo khamsa iyo ayay jiidaan. Marka waa la dheeranaya. Marka inagu markaynu ka hadlayno qiraa'atu Xafs, riwaayatu Xafs can Casim, arbaca xarakaat ama khamsa xarakaat baad jiidaysa. إذا جاء نصر الله والفتح. Waaye nasru baa kusoo xigtay. Nasru nunku waa lama na la odhan maya, waa na. Saadka waad weyninaysaa, naqaskana ku sitinaysaa. Nas, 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 ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan sifadiisii isticlaaga ayaa ka soo baxaysa meesha, oo haddii aad akhriyayso sood reeban ama suku saakin ah iyo siin, waa inay kala duwanaadaan naqaskoodu. Nas, nas, iminka nastaciin oo kale markaan qarayno, dee weyneyn mayno. Marka waxa weeyaan hamsada waxa weye hamsiga ku jira ama naqaska soconaya ku dhex jira siinka waa la yaraynayaa, nas. Laakiin saad markaad akhriyaysid, sood waa nas, nas wey, naqasku soconaya. Haye, maxaa ku xisa? Raadi, ru, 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 raadi sida loo ru maaha, ru, nas, ru maaha, nas, ru weeyaan, ru, ru.
Dibnaana soo yub, yani waxa weeyaan waxaa loo yaqaano macna waxa weeyaan damu shafatayn, in lasoo ururiyo dibnaa. Ru, ru, nasru, nasru. Maxaa kusoo xiga? Allah, soo maaha? Magaca Allah, lafdu jalaala, laba goor waa la weynayaa. Markaynu saddexda xaraka ka hadlayno, saddexda xaraka markaynu ka hadlayno, labana waad weynanaysaa hadday ka horeeyaan, midna waad yaraynaysaa. Hadduu fatxa ka horreeya waad weynanaysaa, hadduu dama ka horreeya waad weynanaysaa, hadduu kasra ka horreeya waad yaraynaysaa. Marka nasru loo ayuu noqonayaa. Loo, ma arkaysa? Nasrullahi, nasrullahi. Waay, marka maxaa ka horeeya hadda? Damaa ka horeysa. Ru, ru, nasru llahi. Kelmadda Allah hamsatulwasligu dhacaya markaad isku dhufato ra damadeeda iyo laamka Allah ku jira ee shadan, hamsatulwasligu ka baxaya meesha. Nasrullahi, nasrullahi. Marka taas waxa weeyaan waa weynaynta weeyaan, tafqiiminta weeyaan. Yarayntu waa maxay? Waa iska badantee, isticaadada iyo bisinkaa bay ku jirtaa. Bismi illaahi, acuudu billaahi. Ma arkaysa? Acuudu billaahi. Maxaa loo yareeyey? Baada ayaa waxaway kasra wadata. Alxamdu lilaahi maxaa loo yareeyey? Laamka ka hor lilaahi, laamkaas ayaa kasra wata. Waaye iminka markaa waxa waa la weynanaya. Nasrullahi, nasrullahi. Shadkiina way wadataa, shadkana ha yarayn, ha dhimin, yani shadka caadi u shad. Loo, loo, adayg weyn. Nasrullahi walfatx. Hi hada kasri dhamaystir. Walfatx, walfatx, walfatx. Ma arkaysaa? Wowgu yaanu kaa weyna, waa kaa noqona, waa wa laamka bayna bayna wal, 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 mana sii soconaya wal in badan, mana go'ayo. Wal, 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 yani degdegaana maha, qalqalana maha, wal, wal, qalqalana maha. Wal, walfatx. Kay taadu naqas bay leedahay, xaaduna naqas bay leedahay. Labaduba waxay ku jiraan xuruuftii xuruufulhamsiga loo yaqaanay ee 10-ka ahaa. Faxathahu shaksun sakat, faxathahu shaksun sakat ayaa lagu soo ururiya. Marka labadaba sifadooda waad siinaysaa oo sifatulhamsiga. Walfat, fat, fat. Laakiin waxay kala duwan taadu waa shid, waa xarf min xuruuf shidda sidoo kale. Marka shidadeedii way jiraysaa oo fad adeeg yar baa ku jira. Fad, fad, fat, jileec maaha, fat. Markaad shiddadii sifadeedii lahay, sifadii shiddadeeda aad muujiso, naqaskiina sii. Fat, fat. Xaaduna naqas bay ayay leedahay, naqaskii unbaa soo baxaya. Maxaa yeelay xarakadeedu waxay ahayd dooma markii hore. Walfatxu weeyaan xaraka ahaan marka la tilmaamo, laakiin qaacidaa jirta: xaraf kasta oo xarakaysan haddaad ku joogsato, waxaa lagaa rabaa inaad ugu joogsato sukuun, xaraka uguma istaagaysid. Marka walfatxu intaad tirahdo haddana aad sii akhrida Qur-aanka, tajwiidku kaa khaldantay. Marka tajwiidkaagu waa qalad. Marka ku istaag, waxa weeyaan sukuun ku istaag. Walfatx, walfatx. Ma arkaysa? Marka naqaskaasuna yuu noqon kasra yuu noqonin. Walfatxi yay noqon, walfatxa na yay noqon, walfatxu na yay noqon, walfatx, walfatx. Ma arkaysa? Waa naqas qudha ayuunbaad ku dhawaaqaysa. Wara'ayta annaas, wawdu waa wa ro wa ro. Labada xarafka hore waa muraqaq, ka dambana waa mufakham weeyaan. Marka isaga waad wowga yaree, wa ka dhig wa, wa, roodana weyne, ro, wa, ro. Wara'ayta annaasa, wara'ayta annaasa, wa ro, wa ro, ayta. Markas wowga yaree, wa, rooda weyne, ro, hamsada sidoo kale yaree, ay, ay, ta, ta'dana iyadana waad yaranaysaa. Maxaa ku jira halka? Rooda quraa la weynanaya, inta kale lama weynanayo. Wara'ayta annaasa waaye yadkhuluuna, yaadu waa yani ya noqon, waa ya, yada, daalka qaqale, yada, yada, Yadiina yay noqon, yaduuna yay noqon, yada'na yay noqon, yada'na yay noqon. Markas yada ku dhufasha weeyaan, waa sida kubad markaad tuurto saa dhulka ugu dhufato, dhug sanqadha ay samayso kale la doonaya. Yadkhuluuna, yadkhuluuna waaye. Laamkaa wowga ka dambeeya luuda ku jirta waa meelaha adag weeyaan, meelaha aadka u adag ee marka Qur-aanka la saxayo dadka waqtiyada u dambaysa laga saxaayo. Waxa weeye wax walba kasoo takhalusa inta badan, maxaa yeele way adagtay. Sankaa ka ilaali inuu dhawaaqa wowga, yani xarfumadka wowga ah ee ku jira kelmadda, inuu sawdkiisu sanka tago ka ilaali ama sanqarurka. Luu weeyaan, luu, luu, ma arkaysa? Luu, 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 saasoo kale ha ugu dhawaaqin, ma arkaysa? Dibadda u saar, dubnaan soo yuub, luu, luu, way ku caawinayaan dibnuhu, waayo waxa soo ururaya albaabkii naqas ka baxayay. Marka soo yadkhuluuna haddaad tiraa kawan la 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 yadkhuluun, qalad weeyaan. Luu, luu, dibnaaga soo ururi, dabeetana naqaska dibadda u saar, ma arkaysaa? Sankaana ka ilaali. Yadkhuluu nuu, yadkhuluuna, yadkhuluuna ay noqon, waa qalad. Yadkhuluuna haddaan sanka isqabto xataa yadkhuluuna waxba iskama bedelayaan. Yadkhuluuna, ma arkaysaa? Marka iyaduna waa saas. Daalka qalqalee, khooda dami, khu, dibnaa soo yub, laamka soo kale luu, wowga madka dheere, yani madkii samee, codkaagu ha socdo, luu, dibnaa soo yub, nuunkana waa mustafil naa weeyaan. Yadkhuluuna, yadkhuluuna, yadkhuluuna. Ha, aniga waxoogay hargabayga yara jiro, waxaa la moodaya sanka wax ka akhriya, saas maaha. Yadkhuluuna waaye. Fi diin illaahi, fi kasri, fi diini, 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 daalku waa shadiid, naqas male, t t t yuu kaa noqon, hawaye dhex socon, d ka xidh naqaska. Fi diin illaahi afwaaja, afwaaja, hamsada yaree, a faada naqas kusii daa, ila waa xarfun min xuruufi alhams, soo maha? Af, af, meel kale hala doonan, ilkahaa sare iyo diinta hoose ee isqabsanaya, saas u qabsanaya. Af, af, naqas kuu soconaya. Wowguna waa mustafil, waa, waa, waayo noqon, waa afwaaja waayahay. Marka muxuu noqonayaa? Tanwiin bilfatxi haddaad ku istaagtana mad bay noqotaa, mad ayay noqonaysaa, jaa ayay noqonaysaa. Marka jaa afwaaja. Marka matalan waxaad ku istaagtaa caliim, wa kaana Allahu caliiman xakiima ku istaag baa lagu yidhi. Ta hore de kuma istaagaysa, dambaad ku istaag soo maaha? Ta hore tanwiin cadi akhriyaysaa. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Okay, marka mad bay noqonaysaa. Tanwiin bilfatxi markaad ku istaagto mad baad ugu istaagaysaa. Waaye afwaaja kaas. Fasabbix, fasabbix. Okay, fa sa bix, markaa faadu waa yartay, fa siinku waa yarya, sa ba'dana shad, ha ku soo boodin. Fasabbix saasoo kale ha ku soo boodin, soo qabo marka hore. Fasabbix, fasabbix, fasa, marka soo qabato sab, sabbix, marka codkiina kala jarno. Fasabbix laba cod maaha, laakiin waa laba, waa hal cod, laakiin waxaad ku soo gelaysaa si sahlan baad ku soo gelaysaa oo kuma boodaysa xarafka shidan. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Okay, waay marka bad way shidan tahay, xaada naqaskeedi ku sidaaseen hore soo ornay. Fasabbix bixamdi, bixamdi, bada kasri bi, xaadana waxa weeyaan iyadana waa xuruuful istifaal, xaa weeyaan, xaa ay kaa weynaan. Bixamdi, bixamdi, miimku wuxuu leeyahay sifadii bayne beynada, sifadii beyniyada ahayd, wa bayna rikhwin washadiidi lincumar ayuu ku jiraa miimku. Marka ha qalqalayna, xama xama degdeg iyo noqon, hara sii hayn badan. Bixamdi ma sii haynaysid, dhexdhexaad. Bixamdi, bixamdi rabbika, xamdi daalka kasri, naqasna hawiya, d t d iyuu noqoni, d bilaa naqas. Bixamdi rabbika, ma arkaysa? Bixamdi rabbika, rabbika, si fasabbix oo kale bacdi marka shay soo qabo ya rab Rab, rab, soo qabo, rabbika, wastakfirhu, wastakfirhu. Waay, wowga hamsatulwasligu dhacaya waa yani waxa weye wastag tag tag, qaynka waxa soconaya codkiisa tag tag, wastakfirhu, firhu, wastakfirhu. Codka taada haweyneyn, ta waa ta, wastag, qaynka sii daa codkiisa, waa xarfu min xuruuf rakhaawa. Tag ha socdo, tag, ma arkaysaa? Faada kasri, fi fi fi, kasri, dibinta hoos jabi, fi, raadana yaree, maxaa yeelay qablahaa xarfun maksuurun. Hadduu xaraf maksuuri ka horeeyana meelo yar oo laga soo reebaa jira, oo waxaa la yidhahdaa haddii aanu xaraf, in lam yakun min qabli xarf isticlaa aw kaanat alkasratu laysat asla, sidii uu sheegay Imaamu Ibnu Ljazariy raximahu llahu tacaala. Hadduu xarfu isticlaa ka dambeeyo iyo haddii kasradu aanay asal ahayn mooyaane. Laakiin marka kale waxaad samaynaysaa hadday kasra ka horeeyo yaree ro'da. Iminka kasraa ka horeeya asal ah oo fadu ay wadato, fi, ro'da way yaranaysaa markaa, fir. Haddaba sidee yaraantu noqonaysaa iyo weynayntu? Haddaan idhaa fir, haddaan idhaa fir, waa weyney markaa. Fir markaan idhaa fir, waa yariyey markaa fir. Haddaynu iyadoo xarakaysa ku dhawaaqnana waa ro iyo raa. Raa, raa waa waxa weye tarqiiqin, roo waa tafqiimin, roo weynin weeyaan. Iminka maxaynu ka hadlaynaa? Waa maxay? Waa ra saakina ka hooseeya kasra asal ah, yaree marka, wastakfirhu waaya. Inahu kaana tawaaba. Inahu sayn hore soo nay, i hamsadu waa shadiid, adkee, kasradeedana dhammaystir, nuunkana shad. Inahu kaana tawaaba. Intaasay nagu dhantay. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaana dhiirigelintana yaa la ilaawin, subscribe-ka waxa weeyaan wixii tashjiici baa la ydhaa. Qofku wixii uu soo badinaya, wixii uu dadaalaya, waqti badan buu gelinaya. Haddaad u aamustid qofkii, dee waxa weye qofkiisna wuxuu sameynaya waxyaala kala malaawa kaaga faa'iido badan inaad iska waqtiga gelisid. Marka commentiga bixi, hadduu khala jiro soo qor, maxay ahayday, commentiga bixi, subscribe-kana saar, si ummaddu qofkii arkaa uu fahmo wax dee maaragtay muhiima inay yihiin waxani oo dad badan subscribe gareeyeen, insha Allahu tacaala. Intaasina waa codsi. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.